Waa murta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay awoodda saartay sugidda amniga iyo xoojinta ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska oo 4tii sannadood ee lasoo dhaafay kor loo qaaday tayadooda iyo tababarkooda. Ciidanka boolisku waxay muddooyinka u dambeeyey dadaal geliyeen sidii ay dalka uga suulin lahaayeen mukhaadaraadka oo dhalinyarada farabaas ku hayay, waxaanay si xuduudaha Somaliland ka hireen in dalka la soo geliyo mukhaadaraadka. Sidoo kale waxay tallaabooyin adag oo aan jixin jixin lahayn laga qaaday dadkii lagu qabtay iyagoo isticmaalaya maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Ciidamada boolisku waxay sidoo kale xil iyo mas-uuliyad iska saareen sugidda ammaanka dalka, iyadoo ay har iyo habeenba heegan ugu jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kuwa ku kaca falal amniga iyo wadajirka ummadda waxyeelaya. Ciidamada boolisku waxay kaalin libaaxle ka qaateen howlihii doorashooyinka isku sidkanaa ee dalka ka qabsoomay sanadkan oo caalamku majeertay jawiga nabadgelyada ahaa ee ay ku qabsoontay bilowgii ilaa dhammaadkii. Waxaa kale ciidamada booliska oo qaatay tababaro kala duwan ay dhowaan gacanta ku dhigeen tuug si casri ah u dhacayay lacag ku dhow $10,000, kuwaasi oo dad muwaadiniin ah saadkooda kala baxay lacag, taasoo muujinaysa bisaylka iyo feejignaanta ciidamada booliska oo shacbigu mahadiyeen siday ay u gacan siiyeen shacbiga. Waxaa kale oo dhowaan ciidanku ku guulaysteen tuug jabsaday bakhaar ku yaalla Hargeysa oo ay gacanta ku soo dhigeen lacagta ay kala baxeen oo dhan, kuwaasoo hay-adaha sharciga loo gudbiyey. Muddooyinkan u dambeeyey waxaa ciidanka boolisku wax ka beddelan wada shaqaynta la leeyihiin dadweynaha, waxaana laga dhibeeyey halkudhigii ahaa "Boolisku waa saaxiibka dadweynaha." Dadweynaha reer Somaliland waxaa la gudbanay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada booliska oo mar walba u taagan difaaca iyo sugidda amniga gudaha, oo aynu noqonno gacantoodii iyo indhahoodii ay wax ku arkayeen. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Sacad Axmed Caydiid, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi.